Iskuulo badan oo ku yaala dalka Kenya ayaa la xiray kadib markii uu dalkaasi ku faafay cudurka coronavirus, waxaana xiritaanka iskuuladaasi sababeen dhaqaale darro la soo dirsatay dadkii lahaa iskuulada qaar iyo macallimiintii wax ka dhigayay. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in iskuulada dalkaasi ay sii xirnaan doonaan inta laga gaarayo bisha Janaayo ee sanadka soo aadan, waxaana go'aankaasi walwal badan ku abuuray maamulayaasha iskuulka iyo macallimiintaba. Fasalada kala duwan ee iskuulka oo mar laga maqli jiray dhawaaqa ardayda oo wax baranaysa casharana qaadanaysa ayaa hadda waxaa ka soo yeeraya dhawaaqa digaaga goobtaasi lagu xanaaneeyo. Sabuuradaha oo ay ku xardhanaan jirtay xisaabta oo haatan ku qoran jadwalka talaalka digaaga, waxaana macallimiintii iskuulkaasi loo bedelay shaqaale ka shaqeeya xanaaneynta digaaga. Maamulaha iskuulka Mawi President Joseph Menia oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dantu ku qasabtay in iskuulkaasi u rogo goob lagu xanaaneeyo digaaga kadib dhaqaale darro xoogan oo la soo dirsatay. Wuxuu sheegay Joseph in xaaladdu ku xumaatay markii bishii Maaj ee sanadkan iskuulada la xiray sabab la xiriira coronavirus, wuxuuna sheegay in lacago badan oo bankiga deyn ahaan ugu qaatay lagu lahaa kuna adkaatay bixintooda. Markii hore waxay u muuqatay in wax walba aan weynay, balse waxaan go'aansanay inaan wax uun ka sameyno iskuulka si aan ugu noolaano, ayuu Master Min u sheegay BBC. Inta badan iskuulada ku yaala dalka Kenya ayaa weli xiran, waxaana jira iskuulo yar oo qaab online ah ardayda wax ku bara iyagoona guryahooda jooga.